Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cumar Sayid Cali Aadan, ayaa soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana wafdidan socdaalkooda waxa uu daaranaa ugu horreyn ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cumar Sayid Cali Aadan, iyo weliba guddoomiyaha hay-adda GTS oo iyadu hore gacanta ugu haysay agabka iyo caddaymaha gaadiidka Somaliland.
Ujeeddada safarkaygu waxay ahayd sidii aanu runtii annagoo ah guddi farsamo oo ka socota wasaaradaha qaranka iyo hay-adaha qaranka oo ka kooban dhowr wasaaradood: wasaaradda maaliyadda, isgaadhsiinta, wasaaradda gaadiidka, xafiiska xisaabaadka guud iyo hantidhowrka guud ee qaranka. Ujeeddadeedu waxay ahayd sidii aanu u qiimeyn lahayn shirkadda GTS ee wasaaradda gaadiidka kala shaqaynaysay daabacadda buugaagta, qalabkeedii iyo agabkii iyo shaqaalihii. Socdaalkaygaasoo runtii aanu kasoo bilownay magaalada Hargeysa oo nugu soo marnay degmada Burco, shalayna aanu joognay Laascaanood, maantana degmada Ceerigaabo aan hawsheedii dhammaynay.
Waxaynu maanta halkan u nimid in aanu gobolkan Sanaag xafiiskii ay shirkadda GTS qaybtii ay ku lahayd ee ay wasaaradda gaadiidka kula shaqaynaysay aanu wareejinno, sidii aanu hore ugu ballan qaadnay inaanu runtii wada shaqayn dhammaystiran inta la wareejinayo iyo kadibba inaanu farsamo ahaan aanu insha Allah aanu wareejintaa qayb weyn runtii ka qaadanno.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sanaag iyo taliyaha booliska ee gobolka Sanaag, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Qarana guddi farsamaa iyo shirkadda GTS xubinta ka socota, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Socodkooduna waa arrin farsamo la wareegista shaqooyinkii GTS ayse maamuli jirtay.
Hawl farsamay noogu yimaadeen guddidaas oo ka tirsan wasaaradaha qaranka oo dhan. Guddidaas waxay u timi sidii, magaranaysaa, loogu wareejin lahaa buuggii daabacadda gaadiidka loogu wareejin lahaa.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.